الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول شكر الله على نعمه. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamtiisa in loogu mahadnaqo oo shukriga la farabadiyo. Mar kasta oo nicmo ay kuu soo cusboonaato, inaad shukri iyo taaca iyo cibaado adiguna cusboonaysiiso. Litahbuta haadihi annicam walitasdaad, si ay nicmadani u sugnaato una siyaado. Walaalayaal, cibaad Allah, shukrullaahi calaa nicamih waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ruuxa mu'minka ah mar walba inuu ku sugnaado ay munaasab tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku soo celceliyey in fara badan, nabiyunaa Muxamedna sala allahu calayhi wasalama sunnadiisa uu inoogu sheegay. Haadihi nicam hadday tahay mid diineed iyo haddii ay tahay mid duniyaba, haadihi nicam hadday tahay mid muuqata iyo hadday tahay mid qarsoonba, inaynu Allah tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqnaa waxay inoo sababaysaa siyaadadeeda iyo sugnaanshaheeda. Annicmatu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat. Nicmadu allihii ku siiyey haddii lagu mahadiyo way sugnaataa, haddii laga gaaloobo la dafirana way kaa didaysaa ama waa kaa zuulaysaa. Idaa kunta fii nicmatin farcahaa faina almacaasi tuziilu nnicam waxuthaa bitaacati rabbi alcibaadi faina alilaaha sariicu nniqam. Haddii aad nicmo ku sugan tahay, waxaad ku ilaalisaa taacada Rabbi.
Iskana ilaali macaasida, waayo macaasidu nicamta way zuulisaa. Ilaahayna waxau idhi tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad mahadnaqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u shukridaan, Ilaahay waxa uu ballan qaado uu yidhi waan idiin siyaadinayaa oo waa idiin kordhinayaa. Haddiise aad ka gaalowdaan nicmada Alleh oo Allihii ku siiye aad ku mahadin weydo, Ilaahay waxau yidhi cadaabkaygu waa daran yahay. Cadaab caajilah oo ah nicmadu inay kaa zuusho, iyo cadaab aajilah oo ah aakhiro cadaab iyo cuquuba inay kugu sugto haddaan Rabbi ku cafin. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuurun raxiim. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haatayni alaayatayn, labadaa aayadood ee sadriga iyo bilowga isaga midka ah, khaatimada iyo gebagabadana ku kala gedisan, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala in haddii dadku ay nicamta Rabbi ay doonaan inay tiriyaan oy tira koobaan, marnaba inaanay koobi karayn. Nicamullaah waa kahiiratun laa tucaddu walaa tuxsaa, wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad nicmada Ilaahay doontaan inaad tirisaan si aad u tira koobtaan, ma koobi karaysaan. Nicmat allaah waa mufradun mudaafun limacrifa, fayacumu jamiica annicam diiniyatan kaanat aw dunyawiya, daahiratan kaanat aw baatinah. Waa mufrad macrifa loo idaafeeyey oo cumuum faa'iideynaya, nicamta oo dhan ayuu caam yeelayaa oo uu koobsanayaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah, aayadda hore waxaa lagu gebagabeeyey haddii nicamta Alle addoommadiisa uu ku galladaystay ay sidaa u fara badan tahoon la koobi karayn, addoonkana ay had iyo jeer laabudda ama ay tahay mid lama huraan ah in kollayba uu ka gaabinayo shukriga, xataa hadduu is yidhaahdo mahadnaq. Ilaahay aayadda waxa uu ku gebagabeeyey habka uu addoommadiisa ula dhaqmayo, ula mucaamaloonayo, oo ah gaboodfalka iyo gaabinta ay ka gaabiyaan shukriga inuu ka dhaafayo ugu naxariisanayo. Waayo haddaan Ilaahay inoo dembi dhaafayn oon raxmadda Rabbi mar walba aanay waxa weeyaan inala socon, dee arlada dusheeda maynaan soconneen ee waa zuuli lahayn. Ilaahay waxau idhi: ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay waa mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariista. Macnaha waxaa laga fahmayaa kollay way ka gaabinayaan oo gaboodfal bay gelayaan, laakiin Ilaahay waa u dhaafayaa, waanu u naxariisanayaa. Aayadda kalena gebagabadeeda iyo gunaanadkeeda waxa Alla uu ku yidhi: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Insaanku waa dulmi badane, gaalnimo badan. Rabbuka yakfiru wayarxam fahuwa gafuuru raxiim, laakina alinsaana yadlimu wayakfur. Dulmi iyo kufraan badan inuu leeyahay insaanku ayaa Ilaahay aayaddaa ku tilmaamay, oo nicamtii Ilaahay uu siiyey halkii Ilaahii siiyey uu ka mahadin lahaa ee uu ku caabudi lahaa ayuu ka gaaloobay oo nicmadii ku caasiyey, macsiyana uu adeegsaday. Walaalayaal, kullu maa binaa min annicam fahiya min Allahi waxdah, laa bixawlina walaa biquwatina. Wax alla waxaynu nicam haysanno adduunyada, tu diineed iyo tu duunyaba, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay oo xooggeenna iyo xeeladeenna kumay iman iyo cilmi aynu leenahay. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh: wamaa bikum min nicmatin famin Allah.
Wax alla waxa nicmo idinku sugan, tu diineed iyo tu duunyaba, tu muuqata iyo tu qarsoonba, fa min allaah, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Ma aha waxaad idinku awood iyo xeeladaad leedihiin ku keenteen, laakiin waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay mu'minka munaasab u tahay wax alla wixii nicmo ku soo kordha, noocay doonta ha noqoto, intay doonta ha leekaato, anna maraddaha ila Allah, in marjiceeda iyo halka loo celinayaa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Addoommada kuwii nicamta ka gaaloobay ee iyagu isbiday inay xoog iyo xeelad leeyihiin ee nicamta naftooda u nisbeeyey way ku halaagsameen. Fircoon baa ugu horreeyey markuu nicmadii naftiisa u nisbeeyey ee uu qoomkii uu dullaystuu daciifsaday ku yidhi: alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. War miyaanay ii sugnaanin Masar mulkigeed iyo lahaanshaheed iyo boqortinimadeedoo dhan anigu miyaanan iska lahayn? Webiyadaa hoostayda qulqulayeed arkaysaan anigu miyaanan lahayn? War miyaydaan arkayn oo idaan indha lahayn? Maxaa ka dambeeyey? Webiyadii iyo biyihii uu ku dhaadanayey ayaa dhibaatadiisii dhaxal siisay oo lagu halaaguu ku haftay. Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Mar alla markii qaraqa iyo halaaggii biyaha uu ku haftay uu soo gaadhay ayuu iclaamiyuu yidhi: alla ilahe maanta ayaan Ilaahay rumeeyey. Oo miyaa laga aqbalayaa? Waa towbatu lqarqara. Waxaa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad rumaysay adoo hore Ilaahay u caasiyey, arlada iyo addoommadana u ifsaadiyey? Laga aqbali maayo. Qaaruunkii hantida iyo mulkiga la siiyey isaguna wuu ku dhaatay oo wuxuu yidhi: aniga cilmigayga iyo aqoontaydaa laygu siiyey. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxa uun laygu siiyey waxaa aragtaan cilmi agtayda ahaaday. Waxa weeyaan nin aqoon iyo cilmi iyo dhaqaalayahanaan ahay oo shilinba shilin ka shiilaya. Ama Ilaahay baa ogaaba anigu inaan mustaxiq ahay oon mutaystay, cilmi baan waxaan ku helay buu yidhi. Dee kuma badbaadina, waa ku halaagsamay. Dabiicada insaankuna waa caynka ah, ruuxa mu'minka ee akhlaaqda wanaagsan ku sifaysan mooyaane. Oo Alla waxau idhi subxaanah: faidaa masa alinsaana durun dacaanaa huma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilm bal hiya fitna walaakina akharahum laa yaclamuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah, isagoo tilmaamaya dhaqanka iyo dabeecadda xun ee insaanku uu ku sifaysan yahay markaanu Ilaahay rumayn ee dariiqa toosan aanu ku toosnayn. Ilaahay waxau idhi: faidaa masa alinsaana durun dacaana, haddii insaankii dhibaata ay ku dhacdo i taabato, wuuna baryayaa, dhulkuu isla dhacaya oo yaa Allah buu odhanayaa. Humma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilm. Dabadeed markaanu siina nicmo annaka xaggayaga ka ahaatay, min Allah laa minhu, nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay markaa la siiyo, muxuu odhanayaa? Humma idaa khawalnaahu nicmatan mina, dabadeed markaanu siina nicmo annaka xaggayaga ka ahaatay, qaala innamaa uutiituhu calaa cilm, wuxuu odhanayaa cilmi uunbaa laygu siiyey, waa cilmigaygii, ama Ilaahay baa ogaa marka horeba inaan mutaystay maqaamkan. Allah waxau idhi: bal hiya fitna, iska dhaaf in cilmi lagu siiyey iyo mutaysi uu mutaystaye, waa imtixaan isaga lagu jarribayo oo lagu ikhtibaarayo. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshee dadka bedidoodu arrintaa garan maayaan oo aqoon uma laha. Walaalayaal, Haadihi nicam waajibku waxa uu yahay Ilaahay in loo tiiriyo oo insaanka aan loo tiirin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, taa waa inaad ictiqaadisood Alla u tiiriso. Waxaa kaloo Alla uu yidhi jala jalaaluh: alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatinah wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmi walaa hudan walaa kitaabin muniir. Allah waxau idhi subxaanah: miyaydaan arag? Alam tarow bicayni albasari waalbasiira, aragga indhaha iyo aragga qalbiga labadaba, basaru lcayn wa basiiratu lqalb. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard, miyaydaan arag oydaan indhihiinna ku arag iyo qalbigiinnaba ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard, in Ilaahay wax alla waxa samaawaadka ku sugan iyo wax alla waxa arlada ku sugan idinka idiin sakhiray. Samadaa idinka sarraysa, xidigahaa lagu qurxiyey, cadeedda iyo dayaxa, samadaa iyo makhluuqaadka Alla uu ku uumay, kuwa loo sakhiray idinka inaad tihiin miyaydaan ogeyn? Arlada waxa Ilaahay ku abuuray kuwa loo sakhiray idinka inaad tihiin miyaydaan ogeyn? Oo xoolahaa ku dhaqanaysaan iyo zaracaa ku beeranaysaan iyo mabaanida aad ku dhisanaysaan, wax alla waxaa arlada ku suganna in laydiin sakhiray miyaydaan ogeyn? Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah, in Ilaahay idin taam yeelo korkiinna uu ku dhammaystiruu ku waasiciyey nicamtiisa, teeda muuqata iyo teeda qarsoon labadaba. Ilaahay markuu taa tilmaamay ee uu yidhi waxaasoo nicmo ah miyaydaan arag iyo indho u lahayn? Miyaanay quluubtiinnu arkayn? Miyaanay indhihiinnan xisiga ee aada dhibaatada kaga baydhasaan aanay arkayn? Taa Ilaahay markuu tilmaamay ayaa waxa Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey waxaasoo nicmii iyadoo ay jirto, haddana insaanku Ilaahay towxiidkiisa iyo weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo xuquuqdiisa inuu ka murmay uu ka doodayo. Taasina waa kufraanu nicam, waa waxaasoo nicmaa oo lagu siiyey cir iyo dhulba gaalow aad ka gaaloobayso khaaliqii ku siiyey haddaad ku garan weydo. Ilaahay waxau ihi: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Waxaa dadkii ka mid ah kuwa Ilaahay ka doodaya oo ka murmaya ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo xuquuqda uu leeyahay, kuwa cilmi la'aan iyo hanuun la'aan iyo kitaab waxu iftiimiyo la'aantii waxa weeyaan haddana ka murmaya, macnaha iska xujo la'aan iyo indho adayg, kuwa haddana Ilaahay xuquuqdiisii kaga murmaya ayaa dadka ka mid ah oo ku doodaya oo Ilaahay u qirila uluuhiyada iyo ilaahnimada xaqii uu leeyahay iyo cibaadada keligii inuu mutaystay subxaanah. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa hu faannaa tu'fakuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha annaas, dadkiiow, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xustaan ood xasuusataan nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay uu ku manaystay. Nicmadaa xasuustoo xusa. Nicmada markii caam ahaan laynoo xasuusiyey ayaa gaar ahaan waxaa loo xusay usuulu nicam, nicamta kuwa usuushiya asaaska u ah. Oo Alla waxau idhi: hal min khaaliqin gayru llahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard, miyuu jiraa khaaliq aan Alla ahayn oo cirka iyo dhulka idinka arsaaqaya? Waa maya. Waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah, ay laa khaaliqa gayru llahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard. Khaaliq aan Alla ahayn oo cirka iyo dhulka idinka arsaaqayaa ma jiro, waa Allahu waxdah, Ilaahay keligii weeyaan khaaliqa idin arsaaqaya.
Laa ilaaha illaa hu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro oon alla ahayn, ee fa annaa tu'fakuun, sidee diinta laydinka duwayaa oo xaqa aada uga baydhaysaan? Haadihi alaaya ugu horayn waxaa layna amray inaynu nicamta alla xasuusanno, aynu xusno bilqalbi ictiraafan, wa billisaani dikran wa hanaa'an, wa biljawaarixi inqiyaadan wa taaca. Xuska nicmada la xusayaa waa bilqalbi ictiraafan, qalbiga waa in laga qiro oo laga ictiraafo inay Ilaahay xaggiisa ka ahaatoonay meel kale ka iman, xooggaagiyo xeeladaadana aanay ahayn. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wa billisaani dikran wa hanaa'a, carabkana nicmada waxaa loogu xusayaa in la hadal qaado oo la xuso nicmada Alle ku siiyo oonad qarin. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, Ilaaha kuugu nicmeeyena aad ku ammaanto wuxuu kaa mutaystay xaqa uu leeyahay. Ilaaha nicmadaa ku siiyey inaad ku ammaanto carabkaaga, nicmadana aad ku hadal qaadood ku sheegto. Wa biljawaarixi inqiyaadan wa taaca, xubnahana nicmada waxaa looga xusayaa Ilaahay nicmadaa ku siiyey in loogu hoggaansamo oo xubnahaagu Allaah cibaadadiisa ay u taagnaadaan hadhiyo habeenba. Dikrullaahi, dikru nicmati illaah tashmalu hadihi alanwaac athalaatha. Nicmada Ilaahay in la xusaa waxay koobsanaysaa saddexdaa nooc: qalbiga in laga qiro Alle xaggiisa inay kaaga timid, carabka in lagaga ammaano Allihii ku siiyo nicmadana lagu hadal qaado, xubnahana in nicmadii lagu siiye aada ugu adeegsato Ilaahay cibaadadiisa oonad ku caasiyin. Nicmadaa si guud markii xusa laynoo yidhi ayaa si gaara waxaa loo xusay usuulu nicam. Wax walba asal iyo asaas bay leeyihiin. Hal min khaaliqin gayru llahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard? Alkhalqu waalrisqu, abuurista iyo arsaaqadu waa usuushii nicamka, oo waxa weeyaan Ilaaha ku abuuray ee ku jirsiiyey adoon jirin min alcadam, wax jira kaa dhigay ee adduunka ku keenay ee haddana ku arsaaqay, waa nicmo aada iyo aada u weyn. Weynida ay weyn tahay darteed ayaa gaar loogu xusay bacda alcumuum. Nicmadaa khalqiga iyo risqiga markii la tilmaamay oo kugu xambaaraysa rubuubiyada Rabbi, ana Allaha huwa raasiquka wa khaaliquk, ka ku abuuree ku arsaaqayaa Alle inuu yahay oo rubuubiyadiisa aad ku ictiraafayso, ayaa haddana waxaa la daba dhigay uluuhiyadii oo cibaadada inuu keligii mutaystay, laa ilaaha illaa hu. Waayo rubuubiyadu waxay kugu xambaaraysaa oy kuu hogaaminaysaa uluuhiyada, oo macnaha iyo muraadku waxa uu yahay Ilaahay hadduu yahay keligii ka ku abuuree ku arsaaqay, dee cibaadadana isagaa keligii mutaystay ee cid kale ha la wadaajin, waa gardarro iyo dulmi ah. Haddii aada rubuubiyada u qirto laakiin uluuhiyada laguugu taag waayo, iimaankaaga iyo towxiidka ku soo gelin mayso. Waayo taasi Abujahal iyo Abuulahab iyo gaaladii mushrikiintuba waa rumaysnaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi layaquulunna Allah. Haddii aad weydiiso cirka iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan Allah, kumay haysan Ilaahay. Laakiin haddii la yidhaahda Ilaahay keligii caabuda, maya ayay lahaayeen. Waa kuwii lahaa jacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma aalihadii oo dhan ayuu Ilaah keliya isugu soo ururiyey Muxamed? Walle arrinkaasi waa arrin la yaab badan. Waxay liqi kari waayeen oy qaadan kari waayeen Ilaahay keligii caabuda, laakiin rabbinimada Ilaahay may diidin. Marka haddaad qirto cirka Allaha abuuray, dhulka, cadeedda, dayaxa, buuraha, badaha, waa sax, laakiin halkaa hore u dhaafa istaagin. Intaasi mushrikiintuba waa qirsanaayeen, laakiin towxiidka uluuhiyada hoos ugu dhaadhac. Waayo ambiyada iyo aqwaamtii loo diray halkay madaxa iskula galeen ee jihaadku ka dhacay ee birta laysaga aslay waxay ahayd yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi walba qoomkiisa wuxuu ku lahaa qoomkaygiiyow Ilaahay keligii caabudoo cibaadada cid kale ha ku lamaanaynina, macbuud xaq oon alla ahayna idiinma sugnaanin. Marka waxa uu waajibku yahay rubuubiyada iyo uluuhiyada inaan la kala reebin oo la ogaado halka muhiimkaee muhiimaddu ay taallaa inay tahay uluuhiyatullah, rubuubiyaduna ay tahay ta kugu xambaaraysee daliilka u ah ilaahnimada Ilaahay inuu mutaystoon cid kale la wadaagin. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan inay waajib ku tahay mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa inuu ugu mahadnaqo oo aanu ka gaaloobin oo shukriga u farabadiyo, waayo shukrigu waa calaamadda mu'minka, kufriga iyo nicmada in la diidaana waa calaamaadka gaalada. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, nicamullah way fara badan yihiin. Nicmat liimaani waalislaam wa kafaa bihaa nicma, waa ta ugu horaysa ee ugu mudan. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aslu nicami wa asaasuhaa. Nicmada ammaanka iyo nabadgelyada waa nicmooyinka ugu waaweyn. Caafimaadka iyo cuudka iyo arsaaqadu waa nicmooyin waaweyn. Waxaa waajiba markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisoo dhan in la garto. Waxaa nicamta ka mid ah nicmatu itmaami hada almasjid almubaarak. Ruuxa muuminka ah markay nicmo u soo korodho, sidaynu khudbadda ku bilownay, shukri iyo mahadnaqna waa inuu u soo kordho. Nicamta Ilaahay inagu galladaystay ee uuna siiye waxaa ka mid ah masaajidkeenna Masjidul Ansaar ee dibad iyo gudaba aynu taagannahay, dhiskiisa Allihii inoo dhammaystiray waa nicmatun min afdali nicam, waa nicmo ka mid ah nicmooyinka u waaweyn. Waxaan xasuusinayaa da'yarta iyo dhallinyarta, maanta nicmo weyn baa haysataan, malab iyo midho wanaagsan baa guranaysaan. Laakiin taariikhda dib u jalleeca oo hamoodina masaajidadaa kala jiidanee quruxda badani weligood inay jireen. Culimadiinna dacwad iyo duruusta hadh iyo habeenba idinku hagarbaxaysa. Waxaa soo martay maraaxil adag oo masaajidadaa faraha badan ee ku raaxaysanaysaan iyo maraakistaa meel walba ku sugan aanay jirin. Taa waa inaad dib u eegtaan. Maanta laakiin idinku waxaa nasiib u hesheen xaafaddaad tagto iyo halkaad u dhaqaaqday iyo gobolkaad gaadhaba inaad masaajid sunno iyo tawxiid lagu taagay aada ugu tegayso. Waa nicmatun min nicam illaah. In cilmigii iyo cibaadadii ay ku camiran yihiin waa nicma min nicam illaah. Waa inaad taa garataan shalay oon dheerayn oo dhoweyd inaanay jirin nicamta maanta aada haysataan. Wax weligii iska soo jiray ma aha. Rafaad iyo tacab badan baa dacwada culimmadu u soo martay. Marka maanta idinka haddii cilmigii idiin fudud yahoo meel fog idinkoon tegin afaafkiinna la keenay, haddii masaajidadii iyagoo qurux badan aqaladiinna laydinka dhisay, haddii wax walba agtiinna uu mutawafir ku yahay, dee shalay muu jirin hadduu maanta jire eh nicmadaa garta ku fara adaygoo ka faa'iidaysta, culimmada idinku tacabtayna ku xurmeeyo ku qadariya, dacwadaas iyo cilmigaa iyo cibaadadaana dhexda u xidha. Haddii Ilaahay idiin sahlay masaajid iyo maraakis qurux badan oo qiimo badan, xaqeeda ka soo baxa. Markaas ayaa kuwaad haysataanna Ilaahay idiin sugayaa, kuwo kalena idiin soo kordhinayaa. Haddiise aad ka gaalowdaan oo nicmadaa aad garan weydaan xaqeedoo ka garaabi weydaan, ta joogtaana halis bay ku jirtaa, tu kalena idiin iman mayso. Waxaan idin xasuusinayaa nicamta tirada badan ee Alla uu ina siiyey ee kuwan aan sheegaya ay ka mid yihiin. Waxyaabahay ku zuulaan waa alkufraan, waxay ku sugnaadaanna waa ashukraan. Ilaahay waxa uu yidhi: in takfuruu fa ina Allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr, wain tashkuruu yardahu lakum Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Allah waxau idhi subxaanah, haddii aa gaalowdaan, Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka maarmoo, uma baahna, waa ka deeqtoon yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisana gaalnimo raalli ugama aha. Haddaadse idinku kufraanka iyo gaalnimada doorataan, Ilaahay waa idinka deeqtoomay. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaa Ilaahay mahadisaan oo nicmada ugu mahadnaqdaanna, shukrigaa iyo mahadnaqaa Ilaahay raalli buu idinka yahay oo waa jecel yahay. Nafina naf kale dembigeed xambaari mayso. Ilaahay waxa uu yidhi: washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqa oo hayga gaaloobina. Aayaadkaa macnahooda haddaad u fiirsato, alkufraanu muqaabila shukraan, waxaa mutaqaabil oo iska soo horjeeda shukriga iyo kufriga. Waxaad noqotaan markaa kuwa shukriya ee kuwa ka kufriya nicmada ha noqonina. Waayo addoommada in yar baa Ilaahay ku mahadisa wuxuu siiyo. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, waxa yar addoommadayda inta mahadnaqa badan ee i mahadisa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Nicmada haddii laga kufriyo waa zuulaysaa. Wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah, Ilaahay waxa uu mathal iyo tusaale u soo qaatay qaryo iyo magaalo. Waa Maka, Maka iyo ehelkeeda weeyaan mathalkaa cidda loo soo qaatay. Magaaladaasoo kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, magaaladaasoo ahayd mid aamin oo nabad gashay oo xasiloon oo arsaaqadeedu meel walba uga timaado iyadoo waasaca. Fa kafarat biancumi illaah, markaasaa ay ka gaalowday nicamtii Alleh oo ay garan weyday. Rasuulkay yaqaaneen runtiisa iyo ammaanadiisa ayaa ay diideen. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Markaasaa Ilaahay waxa uu dhadhansiiyey subxaanah hugii iyo libaaskii gaajada iyo cabsida ayaa Alla dhadhansiiyey oo uu ku caam yeelay macaasiday samaynayeen sababteedii. Ilaahay waxau ihi: walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Waxa u yimid rasuul iyaga ka mid oy garanayaan, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida Ilaahay aayadda kale ku tilmaamay. Waxay rasuulka u garanayeen siday inamadooda u yaqaanaan, aqoon la'aani may hayn, laakiin way dafirayeen oo waa diidayeen. Ilaahay waxau ihi rasuul iyaga ka mida u yimid, markaasay beeniyeen, cadaabkiibaa markaa qabtay iyagoo daalimiin ah. Walaalayaal, nicmada Ilaahay haddii laga gaaloobo waa taas. Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Nicmada Ilaahay waa garanayaan, haddana waa dafirayaan oo way diidayaan, intooda badanna waa gaalo weeyi. Afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Ma baatilka ayay rumaynayaan, nicmada Ilaahayna waa ka gaaloobayaan oo waa dafirayaan. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufraa wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Ilaahay waxau idhi subxaanah, miyaanad arag nebi Allow kuwii nicmadii Ilaahay gaalnimo ku doorsadee ku beddeshay, qoomkoodiina dejiyey hoygii halaagga, jahannamo ayay gelayaan, meel lagu sugnaadoo lagu waarana iyadaa ugu xumaansho badan, ciyaadan billaah. Walaalayaal, nicmada Ilaahay addoommadiisa siiyo kama bedelo iyagu haddaanay isbedelin. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay markuu ka soo warramay cuquubadii iyo halaaggii umamkii hore uu halaagay, ayaa waxa uu tilmaamoo Rabbi uu yidhi cadaabkaa iyo cuquubadaasi waxay ugu dhacday oo sababteedu ay tahay In Alla uu yahay midaan qoom nicmo uu siiyey marnaba aan ka doorinayn oon ka beddelayn ilaa iyagu naftooda waxa ku sugan ay dooriyaan oo ay beddelaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad waxa ku sugan kama dooriyo, kama zuuliyo, ilaa iyagu naftooda waxa ku sugan ay beddelaan oo ay dooriyaan. Macnaha iyo muraadka labadaa aayadood waxa weeyi, dad Ilaahay hadduu u nicmeeyo oo barwaaqo iyo ladnaan u siiyo, ka qaadi maayo oo ka zuulin maayo haddaanay iyagu isbeddelin, oo iimaanka aanay gaalnimo ku beddelin, oo daacada aanay macsiyo ku beddelin. Iyagu haddaanay diinta waxa weeyaan ka leexan, Ilaahay nicmaduu siiyey aayarun sabab la'aan kaga zuulin maayo. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiinaba ku baraarujinayaa, nicamta maanta aynu haysanaa way fara badan tahay, caam ahaan dowlad iyo shicibba, gaar ahaana dalabatulcilmiga inta xaadirkaa u badan ee joogtaa maanta nicmaday haystaan way fara badantoo lama soo koobi karo. Nicamtaa faraha badan lee tu diineed iyo tu duunyaba leh, war ha lagu fara adaygo, ha laga faa'iidaysto, qiimaheeda iyo qadarkeeda ha la garto, taariikhda dib ha loo eego iyo wixii lasoo maray, maanta waxa la joogana ha la eego. Ha noqonin ibnulyowm, nin maanta dhashay ha noqon, laakiin waxaad noqotaa qof waayaha iyo wadciga caamka ah la socda. Taasi waxay ku dhaxal siinaysaa waxaad haysatana inaad ku fara adeygto, waxa kaa maqanna addoonatood garato. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma zid lihada almasjidi sharafa watacdiima ya rab alcaalamiin, wansurhu wansur ahlahu ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.